Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fikrad kule qiyaamadii baa kacaysa. Fikrad kule caalamkii u dhammaaday, waa inay dagaalo badan dhacaano, waa inay duums badan dhacaano, waa inay balanbalo dhan dhacaano siday qiyaamadii u kacdo. Fikradaasaynu ka hadlaynaa. Waxaa jira muxuu ahaa Protestantka. Protestantkana haddaynu sheegno, lewanakii sheegnay, Kristanku waxay u qaybsmadaan waa Catholic, waxay u qaybsmadaan waa Protestant, waxay u qaybsmadaan waa Orthodox. Marka Orthodoxku iyo Catholicku horta waxay leeyihiin baadiriyaal waaweyn oo shuyuukh waaweyn oo mid kastaba ay dadka kale ay daba socdaan, laakiin Protestantku waxa weeyaan waa diin furan oo iimaankaaga ayaa ku maamulaya. Marka fikradani waxay asaasmatay, waxay ahayd 1528kii, 32kii meelaha, oo waxa asaasay nin la yidhaahdo Martin Luther King ayaa asaasay. Waa nin Germany ah oo waqtigaasna waxay ahayd waqtigii 1500, waa qarnigii 16aad. Waxaa asaasmaday markii ay dulmi badan ay ka socdeen oo dad badan dhibaato badan loo geysanayay Yahuudda meel kastaba, ama Belgium ama Ingiriiska ama Germany ama France iyo ama Italia iyo Spain. Dhibaato weyn baa ka socotay oo dhibaato weyn baa gaadhisay. Marka halkaa fitnad bay ayay ku wadeen oo waxay qanciyeen ninkan inuu qoro buug la yidhaahdo Almasiixu wulida yahuudiyan. Ay waxay uga jeedaan Ciisa wuxuu ahaa nin Yahuudi ah. Marka haddaynu ninku Kristan hayeenin ilaawan inay ninkani uu Yahuudi ah, marka inayna dulmigan badan ay Yahuudda ku hayno aynu ka joojino. Subxaan Allah, waqtigaasna Yahuuddu Muslimka dhexdooda waxay ku noolaayeen nolol aad iyo aad u fiican, nolol sharaf weyn leh iyo nolol ay xuquuqdooda oo dhammaystiran ay helayaan. Maantana waxay dadka ku sameynayaan waa dadkii cadaaladda u siday oo waxay caawinayaan dadkii iyaka weligoodii alloo dhibaato ku waday. Marka Protestantkan haddaynu si gaara uga hadalno, aynu dhahno maxay Maraykani ay u caawinaysaa Israa'iil bilaa shuruud iyo bilaa waxba, waxay doonayso iyo meeshay doonayso oo la geenayo. Waxaa jira qeybtan Protestanta, qeybta la yidhahdo Alinjiiliyiin. Alinjiiliyiinna waxa weeyaan buugga Kristanka wuxuu u qaybsmadaa alcahd alqadiim iyo cahdigii alcahd aljadiid, cahdigii hore iyo cahdigii cusbaa ayuu qaybsmadaa. Marka iyaku inta ugu badan waxay aaminsan yihiin cahdigii hore, cahdigii qadiimka ahaa, oo xarfiyan sidaynu anaku Muslim nahay xarfiyan bay u aaminsan yihiin cahdigan qadiimka ah. Cahdigan qadiimka ah ay aaminsan yihiin oo khaasatan ay yihiin afarta buug oo la yidhahdo Marcus iyo Luuqa iyo Yuxana iyo Matta. Afartaasi si fiican u aaminsan yihiin xarfiyan inay dowladdii Israa'iil inay soo noqoto, inay Yahuud oo dhani inay dowladdani soo degaan, dowladda dhulkanna inay dowladdan tahay dowlad muqadasa oo aynu sheegnay dowlado sideed dowlado ayay dhulkooda ayay ka qabsanaysaa oo ay doonaysaa inay dowladda la wareegto. Oo waynakii sheegnay safiirkii Maraykan Israa'iil Mark Huckabee la yidhaahdo oo yidhaahday: "Anigu qaanuunka caalamiga iyo waxa waan aaminsanahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay buugaygii, buugayga Injiilkaan aaminsanahay, oo Injiilka oo ku leeyahay dhulkan oo dhani waa dhul mubaaraka, waa dhul ay leeyihiin muxuu ahaa Yahuuddu, oo dowladdii Israa'iil waa inay timaadaa, waa ina laga dhisaa macbadkii Alqudus oo laga dhisaa meeshii Qubat Sakhra oo dabeetana uu Ciise calayhi salaam uu soo dego." Marka halkaasaa lagu tusaya siyaasadna way wadaano dadkan. Waxaa ku yidhahda siyaasiyiinta ku yidhahdo Trump maanta yidhahda wax badan baan idiin qabanaya, oo ka mid ah inuu safaaradoodii, caasimadoodii, horta safaaradii Maraykan usoo bedelay Alquds, oo welina uu ictiraafay Jolan. Jolan waxa weeyaan waa dhul ka tirsan Suuriya ay khasab ay ku qaateen iyo khiyaanad muxuu ahaa Xaafid al Asad ah. Marka dadka iyagoo intaa aaminsan oo intaa leh waxaasaanu aaminsannahay, siyaasadeyduna taasay ku xidhan tahay oo xataa siyaasadda way ka sii horeysayo, way ka muqadamsan tahay oo waa waxaanu aaminsannahay weeyaan, siyaasaduna way ku xigtaa. Iyadoo caynkaasa maanta aanu taagannahay isbedel weyn baa ka dhacay Maraykan khaasatan, oo Protestantimadu waxay ugu badan tahay waa Maraykan. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacay inay dadkii waaweynaayo, dadkii dhalinyaradii yaraa inay kala qaybsmadeen oo inay noqoteen 80 ama 70 ilaa 80. Wixii 60 ka weyn injiilinimada waxay aaminsan yihiin Israa'iil, oo wax kastaba Israa'iil ay samayso, ay ku dhaqaaqdo, ay tiraahdo waa xaq aana laga noqon kareen. Iyo dhalinyaradii 15 laga bilaabo ilaa 29 oo maanta boqolkiiba 61 ama ilaa 65 waxaa u dhexeeya, ama 60 ilaa 70 wax u dhexeeya, min 15 ilaa 29 Dhalinyaradii aaminsan yihiin inay waxaanay Israa'iil sheegayso iyo waxyaabo badan ay qalad tahay oo maaha sax inaynu aamino buuggan Injiilka, inaynu xarfiyan inaynu raacno. Waa inaynu caqli isticmaalnaa iyo inaynu xuquuqdii insaankana inaynu eegnaa. Waxaana waxa bedelay dagaalkii 2023kii bilaamaday, Gaza ka bilaamaday, iyo dadkan masaakiinta la dilayo ee guryahooda la duduminayo, caruur iyo dumar iyo rag iyo waxnana aana la kala saarin oo la dilayo, oo ay gacanta u taagayso Maraykan, xukuumadda Maraykan bilaa sabab iyo xukuumadaha Yurub bilaa sabab ay u taagayaan, ay caawinayaan, iyo dadkan dhibaatada wadankoodii waxaa lagu sameynayo, la balanbalinayo, oo lagu sii darayna marka Israa'iil ay hujuumtay Lubnaan iyo Ciraaq iyo Qatar iyo Yemen iyo Iran iyo meel kastaba oo aanu qofna ka qabanayn. Marka injiiliintaasi waa inaan fahamna. Injiiliintaasina waxay ku jiraan waa Protestantka ayay ku jiraan, ayay muxuu ahaa ayay ka tirsan yihiin. Waa xisbi aynu odhan karno oo aad iyo aad mutashadid ah, aad iyo aad muxuu ahaa diintiisa xoog u haysto. Inakuba wayna dadkaasoo kale waynu haysanaa oo xarfiyan oo kule waxa inaynu wax kastaba Israa'iil ay samayso inay u baahan tahay. Walaal, halkaasaynu ka arkaynaa inaynu diin iyo siyaasadii inay isku dhex jiraan. Adigana Maraykankaasaa ku imanaya, ku odhanaya diinta iyo siyaasadda ha isdhexgelin, waa siyaasaddu waa siyaasad, diintuna waa diin. Markaasaynu haysanaa dad halkan inoo fadhiyo oo ku qanacsan oo kaano ninka gaalka ah wuxuu sheegay inay sax tahay. Diin iyo siyaasadii waa kala, way kala duwan yihiin oo diinta kuma dhaqmano. Dowladdu ma aha inay dowlad diin ku dhaqanta ma aha, waa inay dastuur lahaadaa, waa inay balaayo lahaadaa. Marka dastuurkaasi waa inaanu ahayn Qur'aanka Alkariim. Marka dadkaasaa jooga oo imika waaqica arkaya socdo oo weligeed allahood Maraykan ay caynkaa tahay. Maanta haddaynu eegno muxuu ahaa calaamada Yurub oo dhan inta ugu badani crest baa saaran oo saliib baa saaran. Inakiina waxaynu saari kari weynay muxuu ahaa hilaal iyo waxaynu odhan kari weynay dastuurkeenu waa Qur'aan Alkariim. Marka waxaynu u baahanaa inaynu fahamno diintu iyo siyaasaddu way isla socdaan, waxaana la kala saari karin mayaan. Daliilkuna wuxuu yahay taariikhdeeni Islaamka ee aynu 1300 oo sannadoodun caalamka aynu ugu sarreynay, caalamka ugu horumaray aynu ahayn. Dastuurkeenuna wuxuu ahaa waa Alqur'aan Alkariim inagu le wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, oo inaka inagu xadiiskii Nebi Maxamedna nagu leeyahay almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacdan. Mu'minku wuxuu yahay sidii labin muxuu ahaa jaajuur jaajuur oo kale oo laysdul saaray oo isku dhexiga oo is adkayn oo guri laga dhisi karo. Maaha inaynu gurigaa kala tuurno jaajuurada meel sidaynu doonayno aynu u qasno, dabeetana gurigaasi wuu inagu dumaya. Waa guriga maanta inagu dumsan haddaynu Muslim nahay oo aynu gaalo raacnay oo Muslimna aynu ka hadhnay. Marka saddexna waxa weeyaan inaynu ku noqono luqadeeni asaasiga ahayd oo ahayd alluga alcarabiya. Alluga alcarabiya wahaya waa lugat alfikra, oo culamo badan oo gaalo ah ayaa sheegay luqadani way ka duwan tahay luqadaha caalamka oo dhan. Ilaahay baa ogolaaday. Hadduu Ilaahay ogolaaday, waa luqad cajiiba, luqa kale oo cajiiba ma aha oo mana jirto oo mana jiri doonto. Waa luqat alasaas, waa lugat alislaam, waa lugat alcadama, waa luqa haddaana doonayno inaanu meel gaadhno. Ilaahay khayr ha siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.